Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casho sharaf u sameeyey kooxdii u qaabilsanayd ololaha doorashada ee uu ku guulaystay, ballanqaadna u sameeyey. Ciidamo hubaysan oo la wareegay gacan ku haynta madaxtooyada magaalada Garbaharey oo ay ku shaqaynayeen xubnaha maamulkii ay hirgelisay dowladii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo caro xoogan ka qaaday ninka loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fasax galay xilli la filayay inay ansixin doonaan golaha wasiirada ee uu soo dhisayo ra-iisul wasaaraha waddanka. Iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka oo si wadajira uga tacsiyeeyey geerida ku timid fanaanadii weyneyd Khadra Daahir Cige oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aada horudhiciba daawateen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan casho ah u sameeyey kooxdii kala shaqaysay ololihiisa doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, sida ay xubno ka tirsan kuwii ka qeyb galay kulankaasi u sheegeen warbaahinta. Sida laga soo xigtay qaar ka mid a xubnihii ka qeyb galay kulankaasi ee soo dhoweynta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyey kooxdii ku garab taagnayd ololihiisii doorashada ee uu ku noqday madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaadiyo cusub u sameeyey dhammaanba xubnihii kala shaqaynayay ololaha. Inta badan kooxdii ololaha doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana xaadiray kulankani casho sharafka ayaa waxay ahaayeen xubno aada u firfircoon oo u badnaa xisbi siyaasadeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Midowda Nabadda iyo Horumarka. Madaxweynaha ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha oo ay ku jireen siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, kana mid yihiin sidoo kale mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda, inay amaal gashteen isaga ayna ka fishaan natiijo wanaagsan. Intii uu hadlayay waxa uu soo hadal qaaday inuu u bixi doono hadda safar dalka dibaddiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee waxa uu ugu niyad qaboojiyey ka qaybgalayaashii kulankaasi in socdaalkiisa kadib marka uu dib ugu soo laabto waddanka inuu meelayn doono dhammaantoodba xubnihii doorka wanaagsan ka qaatay ololihiisii doorashada ee uu ku noqday madaxweynaha 10aad ee waddanka. Inta badan kooxda ololaha kala qayb gashay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo dhowraya inay xilal ka qabtaan dowladda cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu carabka ku adkeeyey inuusan cidlo dhigi doonin cid kasta oo kaalin wanaagsan kasoo qaadatay ololihii doorashada ee uu ku noqday madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu soo magacaabo golo wasiiro, halkaasoo qaar ka mid ah kooxda ololaha Xasan Sheikh ay rajeynayaan inay iska dhex arkaan golaha wasiirada ee soo socda. Lama oga sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u kala maarayn doono shakhsiyaadka tirabeelka ee xilalka ka sugaya dowladiisa, kuwaasi oo niyadda ku haya inay amaal gashadeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kalana shaqeeyeen ololihiisi doorashada, iyo sidoo kale kuwo kale oo iyaga uu horay ballanqaad ugu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay sheegeen xubno ka qayb galay kulankaasi, waxay sheegeen inay hadalka madaxweynaha ka dhadhansadeen in golaha wasiirada aan lasoo dhisi doonin ilaa uu dalka dib ugu soo laabto soona gabangabeeyo Xasan Sheekh Maxamuud safar uu hadda ugu baxayo dalka dibaddiisa. Hadalka ku saabsan safarka ayaa imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay.
In madaxweynuhu uu safaro kala duwan oo dalka dibaddiisa u socdaali doono, iyadoo ay xusid mudan tahay in hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu casuumaad usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa jira warar kale oo laga soo xigtay xubno ka agdhow madaxtooyada oo sheegaya in uu ku hormari doono Kenya si halkaasi loogu saxiixo heshiisa ku saabsan xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyo waxyaabo kale. Waxaana sidoo kale jira warar iyaguna sheegaya in madaxweynuhu uu tegi doono Eritrea. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka jirto xiisada kadib markii ciidamo hubaysan ay la wareegeen gacan ku haynta madaxtooyada magaalada Garbaharey oo ay ku shaqaynayeen xubnaha maamulkii ay halkaasi ka dhistay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamo hubaysan ayaa la wareegay guud ahaanba madaxtooyada magaalada Garbaharey iyo dabaqa Humbaale, kaasi oo ay ku sugnaayeen maamulka magaalada Garbaharey, waxaana halkaasi dadka deegaanku ay ka maqleen rasaas culus ka hor inta aan lala wareegin. Shaqsi ka mid ahaa maamulka magaalada Garbaharey ayaa warbaahintu kasoo xigatay inay iskaga baxeen madaxtooyada magaaladaasi iyaga oo weliba nabad qaba. Ilaa iyo hadda si faah-faahsan looma oga waxa ay yihiin iyo ciddaa soo dirtay ciidamada hubaysan ee la wareegay madaxtooyada magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Hase yeeshee warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ujeedka ciidamadaasi iyo halka laga soo diray. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadani ay yihiin kuwo laga soo biritaaray dhanka magaalada Kismaayo iyo maamulka Axmed Madoobe, halka warar kalena ay sheegayaan in ciidamadani ay yihiin kuwo ka gadoodsan musuq maasuq baahsan iyo maamul xumi ay sameeyeen xubnaha maamulka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamadani ay yihiin kuwo ku xiran madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo laga hahuriyey gobolkaasi sanadihii u dambeeyey, islamarkaana laga dhisay maamulka madaxa bannaan Jubbaland oo hoos tegayay madaxtooyada Soomaaliya intii uu talada hayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana hadda uu isku diyaarinaya Axmed Madoobe tan iyo markii laga guulaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya inuu dib ula wareego gobolkaasi Gado kana hirgeliyo amaradiisa. Hase ahaatee warar laga soo xigtay ila deegaanka iyaguna waxay ku waramayaan in ciidamada la wareegay madaxtooyada ay ka caraysan yihiin maamul xumi baahsan oo ka jirta magaalada iyo musuq maasuq lagu sameeyey deeqa loogu talagalay dadka masaakiinta ah ee degan magaaladaasi oo maamulku ay afka u dhigteen. Arrintani ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay cadaadis xooggan lagu hayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo lagu cadaadinayay inuu dib usoo daabulo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaasi oo ay daadguraysay dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Xamse Cabdi Barre ayaa la tibaaxay inuu amar ku siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu soo daabulo ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Gedo si halkaasi ay u yimaadaan ciidanka maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, islamarkaana gobolka loogu soo celiyo gacanta maamulkaasi. Waxaana la sheegay in hadda uu socdo qorshaha dib u soo daadguraynta ciidamada qaranka ee ku sugan gobolkaasi Gado, iyadoo ay qarka u saaran tahay in ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ay tagaan gobolkaasi. Madaxweynaha Jubbaland iyo xubnaha la shaqeeya ee fadhigoodu uu yahay magaalada Kismaayo ayaan hadda tegi karin magaalada Garbaharey iyo magaalooyinka kale ee uu gacanta ku hayo maamulka gobolka Gedo. Meesha kaliya ee maamulka Jubbaland uu ka tegi karo gobolka Gedo ayaana ah degmada Ceel Waaqi xigta dhanka xuduudka Kenya. Wixii faahfaahin oo kasoo kordha ciidankaasi la wareegay madaxtooyada magaalada Garbaharey wararkeena soo aadan ayaynu idinkugu sheegi doonaa. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka carooday in Xamse Cabdibarre loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska African Intelligence. Xamse oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, gaar ahaan jufada Maxamed Subayr Reer Cabdile, ayaa aada ugu dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isla jufadaasi kasoo jeeda, sida lagu yiri warbixinta uu qoray wargeyska Africa Intelligence. Sanado badan Jubbaland waxay noqotay goob ay gabaad ka helaan mucaaridka Soomaalida Itoobiya ee beel ahaan xiga Xamse iyo Axmed Madoobe, sida ay qorayso warbixinta looga hadlay carada Abiy Axmed uu ka qaaday magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xubnahani ayaa waxaa ka mid ahaa taageerayaasha madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida Cabdi Iley oo kasoo jeeda isla Maxamed Subayr. Cabdi Iley ayaa xulifo la ahaa kooxda TPLF ee dagaalka kula jirtay xukuumadda Abiy tan iyo bishii Noofembar ee 2020-kii. Cabdi Iley waxaa la xiray bilo un kadib markii uu xukunka yimid Abiy Axmed 2018-dii, waxaana kadib qaar ka mid a xubnihii aadka ugu dhowaa ay u carareen Soomaaliya, ayay tiri warbixinta wargeyska Africa Intelligence. Magacaabista Xamse oo noqoday qofkii ugu horreeyey ee Ogaadeena oo xilkaasi ka qabta Soomaaliya ayaa farxad gelisay mas-uuliyiinta ururka ONLF, iyada oo madaxdoodu ay sidoo kale Muqdisho u yimaadeen ka qaybgalka caleemasaarkii Xasan Sheikh ka hor intaan la magacaabin Xamse. Hase yeeshee waxaa farxaddaasi la wadaagin madaxweynaha gobolka Soomaalida ee hadda Mustafe Cagjar oo aada ugu dhow Abiy Axmed, islamarkaana ay xiisad kala dhexayso hogaanka ONLF. Warbixinta Africa Intelligence waxay sheegtay in iyada oo ay astaan u tahay carada Abiy uu Mustafe ka mamnuucay xaflad lagu dhigi lahaa Jigjiga 20-ka bishii Juun oo lagu dabaaldegi lahaa magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Abiy Axmed ayaa saaxiib dhow la madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aanay isku fiicnayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan cambaareeyey siyaasadii ay labada mas-uul ee Soomaaliya iyo Itoobiya ku wada socdeen xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa mucaaridka. Ma cadda sida Xamse iyo xurguftii hore ay u saameyn doonto xiriirka labada dal, balse dowladda Xasan Sheekh waxay horey u ballan qaaday inay si wanaagsan ula macaamili doonto dhammaan dalalka caalamka oo dhan. Sidoo kale warbixinta wargeysku waxa ay kashiftay in xaflad la doonayay in loogu dabaaldego magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in loo diiday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, arrintaasi oo la sheegay inuu amarkeeda bixiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo usoo maray madaxweyne Mustafe Cagjar. Abiy Axmed ayaa aaminsan in uu ka shaqayn doono Xamse Cabdi Barre danaha ururkii ONLF ee heshiiska la galay dowladda Itoobiya, kuwaasi oo kadib u diga rogtay xisbi siyaasadeed. Hase yeeshee iyagoo hadda guul weyn u arkay magacaabista Xamse Cabdi Barre oo noqonaya shaqsigii ugu horreeyey ee kasoo jeeda dadkooda lagana dhigo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Sidoo kalena Abiy Axmed iskuma fiicna geesta kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la aaminsan yahay hadda inuu kaalin weyn ku lahaa magacaabista Xamse Cabdi Barre, kaasi oo u janjeera dhanka dowladda Kenya. Waa tahay saaxiibayaal, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la siiyey fasax 15 maalmooda si acmaasha xajka iyo munaasabadda Ciidul Adxa ay usoo gutaan. Warqaduu soo saaray xogayaha joogtada ah ee golaha shacabka ayaa xildhibaanada lagu faray inay fasax yihiin 15-ka maalmood ee soo socota, iyadoo lagu wargeliyey in 16-ka bisha ay kusoo laabtaan kulamada golaha baarlamanka. Mudane xildhibaan, anigoo fulinaya amarka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan idinku wargelinayaa in xubnaha golaha la siiyey fasaxii xajka Iyo Ciidul Adxa oo idiin bilaabanaya 1da Luuliyo kuna eega 15-ka bishani, ayaa lagu yidhi warqadda. Qoraalkan ayaa xildhibaanada looga codsaday in ay kasoo laabtaan fasaxaasi maalinta Sabtiga ah ee 16-ka Luuliyo si loo gudagalo howlo ay ku jirto ansixinta xukuumadda cusub. Maadaama ay ansixinta golaha wasiiradu soo dhowdahay, waxaa xildhibaanada laga codsanayaa inay soo xaadiraan kulanka golaha shacabka maalinta Sabtida ah ee 16-ka Julaay si goluhu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu fasaxay xildhibaanada. Shaqooyinka ugu horeeya ee xildhibaanadu ay qaban doonaan marka ay soo laabtaan fasaxani waxaa ka mid ah ansixinta golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo la filayo inuu ka hor soo dhiso 15-kaasi beri. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo kulamo wadajira maalmihii lasoo dhaafay ka lahaa miisaaniyadda dowladda ee sanadkani 2022 ayaa maalin ka hor ansixiyey miisaaniyaddii ugu badnayd tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya kadib. Waa hagaag saaxiibayaal, mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii ay ka dhimatay Allaha u naxariistee fanaanadii weyneyd ee qaranka Khadra Daahir Cige oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyska, qaraabada, bahda fanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday hubaladii caanka ahayd ee marxuumad Khadra Daahir Cige. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumadda ay kaalin weyn uga jirtay fanka Soomaaliyeed, iyada oo door weyn ka qaadatay sara u qaadidda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd tiirarkiisa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuuna. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday marxuumad Khadra Daahir Cige oo magac iyo miisaan ku dhex lahayd bahda fanka iyo shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa la u weydiiyey marxuumadda inuu hoygeeda ka yeelo Janna Fardowso. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna ka tacsiyeeyey geerida ku timid fanaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumad Khadra Daahir Cige oo ku geeriyootay cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Khadra Daahir ayaa ka tirsanay fanaaniintii hobolada qaranka ee Waaberi xilligii berisamaadkii, waxayna ka mid ahay fanaaniintii loogu jeclaa fanka Soomaalida. Waxaan murugada la qaybsanayaa qoyska, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday fanaanadii Soomaaliyeed Khadra Daahir Cige. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa qoyska ay ka geeriyootay iyo bahda fanka. Marxumaddu waxay kaalin muuqata oo micno leh kasoo qaadatay horumarinta dhaqanka, wacyigelinta bulshada iyo fanka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd fanaaniintii loogu jeclaa. Waxaana marxuumadda Eebbe uga baryayaa inuu Janno Fardowso ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabadii ay ka baxdayna samir iyo iimaan ka siiyo, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dadka kale ee ka tacsiyeeyey waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo tacsi tiiraanyala u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Allaha u naxariistay marxuumad fanaanada Khadra Daahir Cige. Fanaanada ayaa baryihii u dambeeyay ku xanuunsanaysay cusbital ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo ay ugu dambeyn xaqu ugu yimid. Waxaana inaguna Ilaahay uga baryaynaa inuu ka waraabiyo Janna Fardowso fanaanadaasi Soomaaliyeed Khadra Daahir Cige. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.